Kuwaasaa la doonaya maanta inaad ka ilbaxdaan, kuwaasaa la doonaya maanta inaad fartiina ku dumisaan, kuwa maalin walba kaga khudbadeeya reer hebel iyo Somaliland kala barhkeed baa cadowa, kuwaasaa la doonaya inaad meel ka wada martaan. Waa taariikh nool oo cad. Somaliland cidda ay adhaxda jebisay ka fadhiisan karlaaday ee dagaalada sokeeye gelinaysa waa Calan Cas. Shalay buu ahaa in Cigaal baa muuqaalkaa duubay iyadoo taariikhi. Waar uga hiiliya, waar wallaahi inaanay Ciriyo iyo kaa maanta tartamaya, wallaahi inaanay gubanimada u sinayne. Gob baa tartamaysa maanta, gobta Ciro lagaa u hiiliya. Wallaahi inaanay isku dadnimo ahayn, wayna isku naxariis ahayn, wayna isku shaksiyad ahayn. Iyo 30 sane Habaryooni shacbanaysa oo lalahayd kursigaa lanagala dagaalamaa oo dowladnimada wa lanagu xumeeyey. Waa run, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Daawadaad arkaysaan ee Ciro iyo reerkooda kursiga kagala dagaalamayay ee ujeedadeedu ay ahayd inay Habar Jecliyo Habar Yunis isku diraan si aanay Habar Yunis loogu hiilin, waa dadka waxaa samaynayay. Mar walba iyagu reeraha isku diraan, mar walba ummadda walaalahaabay isku diraan. Waxaan ummadda idinka qaban, ummadda ula iman maysaan. Beesha Arab iyo Ayuub iyo Toljeclo, war wallaahi baanay nafidii hayn oo bilaahi baanay nafi hayna. Ka tashada Ciise Muusow, ka tashada reer Awdalow, ka tashada. 14-ka sannadood iyaga dalka saa u baabiyey oo cashuurtiina iyo maaliyadiina dhacay. Hadday cidi Somaliland halgankeedii taariikhdeedii sheeganayso, Habar Yoonis iyo Beligubadle, reer Beligubadle, Xasan Ciise Jaamac, mujaahidkii madaxweyne ku-xigeenka ugu horreeyey ee Somalilandna beesha Arab ee gobtaa ka dhashay buu ahaa. Anigoo magacaygu Daawud Ibraahim iyo waxaan doonayaa shirkan jaraa'ida aan qabtay in aan la hadlo ummadda reer Somaliland ee walaalaha ah. Madda aan aaminsanay waxa weeye shacabka Somaliland waa walaalo, waa dad wada walaala ah, bari ilaa galbeed, koonfur, waa dad walaala ah oo wada dhashay. Shacabka Somaliland dhiig baa ka dhexeeyey, wada dhalasha iyo qaran baa ka dhaxeeya, waa dad walaala ah. Had iyo jeer siyaasiga lagu sheegaana wuxuu aafo ku yahay bulshada walaalnimadeeda. Siyaasigu bulshada wuxuu u isticmaalaa sida gudinta baasha laydha ee reermiyigu isticmaalaan ee ay dhirta ku jafaan. Markuu isticmaalana sida gudinta ayuu ardaaga iskaga tuuraayo, dabeetana bannaanku kaga dhaqaaqa, cadceedda iyo roobkunbaa ku dhacaa. Maalinta dambe la xasuusto u baadaayo gudintiibuu xasuustaa siyaasigu yo dabeetana wuu isticmaalaa. Horta siyaasigu waa kaa. Ummadda Somaliland oo dhan baan doonayaa inaan la hadlo maanta. Anigoo ku hadlayaa degaanka gobolka Saaxil ee degmada Shiikh, waxaan halkan dardaaran aan hawada u marinayaa bulshada Somaliland. Maanta Somaliland markii taagantii ummadoo dhan baa wada og. Dalkii 33 sannadood faanayey, ummaddii faanaysay 14 sano ka hor, qiyaastii 13 sannadood ka hor, Somaliland sidan ma ahayn. Somaliland 13 sano ka hor intaanu aafada Kulmiyo laydhaa aanay ummaddaasi u gacan gelin, 13 sano ka hor dadkii waxaad arkaysaa dad walaala ah oo ilaa 20 sano is yaqaanay oo aanu midibaka kale aanu qabiilkiisa aqoon. Shalay ba ahayd Riyaalaa dalka haystay. Kuwii Riyaalo la dagaalamayey ee lahaa gabalguursi oo fakasa Riyaala shalay caayiyeen oo ay lahaayeen reer Daahir Riyaale, xitaa intay soo dhaafeen bay marwadiisii caayiyeen. Wixii ay samaynayeen waad ogeydeen. Kursiga waxay ku koreen gabalguursi waa cadowga Somaliland iyo waa faqash. Kulmiyuu ahaa kii waxaa lahaa ee shalay ku khudbadaynayay. Khudbadda waxaa jirta uu Daahir Riyaale dhowr iyo toban sano ka hor uu ka sheediyey khayryada horteeda. Daahir Riyaale wuxuu lahaa khudbadda wuxuu kaga jeedinayuu kaga hadlayay Calan Cas kooxda laydhaa waxay la dagaalamayeen Maxamed Ibraahim Cigaal, iyagaa dagaalkii sokeeyena in Cigaal geliyey oo sababtaa lahaa. Ciiday la dagaalamayeen Habar Yunis bay ahayd. Gobollada bariga iyagaa dagaalada ka fuliyey oo dhibaatadaa abuuray, weli allaana tiibay wadaan. 13-kii Noofembar markii la mudaaraadiyey ee dhalinyaro fara badan oo reer Somaliland ay mudaaraadiyeen, wixii waddanka ka dhacay wada wada ogeen ee dhimasho iyo dhaawacba lahaa. Sababteeda ciddii lahaydna waad wada garanaysaan, cidda mas-uuliyad darradaa keentay, cidda keentay ee sabab u ahayd.
In calankii Soomaaliya iyo diyaaradii Soomaaliya laga soo dejiyo magaalada Hargeysa, 33 sannadoodna reer Garxajis laydhaa ku shaambadeynayey waa Soomaali weyn. Ciday la dagaalamaan calankaasti waa Habar Yoonis, waa la wada ogi. Shacabka Somaliland waxaan u sheegayaa, wixii sharcigu uu diiday ee dowladnimada iyo dastuurka qarannimada Somaliland midka ku aabay iyagu xalaashadeen. Diyaaradii Soomaaliya halkaa ka soo dejiyey waa kuwa bulshada maanta saa u kala dilay, walaalaha ee wada dhashay, bari ilaa galbeed, jufa jufa iyo odoodba iskugu direen ummadii walaalahayd. 13 sano ka hor dib u qaad Somaliland. Maanta inanka yara 18 jirkaabaa qabyaalad yaqaana iyo inanka yara 10 jirka. Kulmiyaana dhibaatada bulshada u horseeday. Kulmiye hortay ummaddu san may ahayn. Maalintaana ummaddu way ka nolol iyo mustaqbal iyo rajo fiicnaayeen. Maanta dibadaha dadka Somaliland oo ciid walba leh, gobol kasta leh, oo Ceerigaabo leh, oo Tog Dheer leh, oo Hargeysa leh, oo Boorama leh, dadku iyagoo midaysan bay xaflada ku qabanayeen Ingiriiska iyo Maraykanka oo 18 Mayda ku xusayeen inta calanka Somaliland. Maanta yaa gaadhsiiyey in Somaliland la kala dilo? Iyagaa halkaa gaadhsiiyey dowladnimada. Kuwaasaa la doonaya maanta inaad ka ilbaxdaan, kuwaasaa la doonaya maanta inaad fartiina ku dumisaan, kuwa maalin walba kaga khudbadeeya reer hebel iyo Somaliland kala barhkeed baa cadowa. Kuwaasaa la doonaya inaad meel ka wada martaan. 13 sano ayay xukuumadda Kulmiyey Somaliland ka talinaysay, ilaa 14 sannadoodoo hantidii dadweynahay ku ololeynayeen oo sharci darro ah. Iyagu sharci la jiifiyaa bannaan, la toosiyaa bannaan. Dowladnimada say doonaan bay u isticmaalaan, cashuurta ummaday dhacaan, hantidii dadweynahay ka wada tijaareen oo ay carruurtoodu saqda dhexe ayay baabuurta dowladda ay meelaha ay saa u dhex maraan. Waa labada habeenimo. Shalayna ahayd Sooteelka isagoo maayira ayuu hantida dadweynaha ku ololeynayay iyadoo cad, isagoo khasaare wuxuu ummadda iyo dalkaba u geystay la wada ogi. Waana maayarkii ugu xumaa ee Hargeysa soo maraa, maayarkii ugu wanaagsanaa ee waajibkii qarankee loo igmada sida tahay uga soo baxayna ee aad wada doorateen dalkoo dhan iska daya, xitaa dibadoo dhan baa laga wada amaanaa. Ma laba noo la simi karaa? Ma maantay noqotay iniina mooga oo Hargeysa caasimad ka dhigina aad xumaysaan oo habla yaryar loo soo dhibo la idhaahdo ina moogaa qabyaalad isticmaalay, ina mooga xisbiga Kulmiye ayuu shalay u tegey markii golaha wakiilada iyo doorashadiisa saarnayd loo tartamayay, isagoo qabyaalad ka cararayuu Kulmiye u tagu ku yidhi waxaan doonayaa xubinnimada maayarnimo inaan isku sharaxo. Orada nagala tagda lagu yidhi naasnimada. Sooteelka oo khasaare u geystay dalka iyo shacabka oo in sharciga loo keeno hadduu sharci shaqaynayo ayay doonayeen inay kursiga dib ugu soo celiyaan. Ina moogo oo ka muwaadisan oo dalka 2 sano iyo bargudihii magaaladii Hargeysa siduu ka dhigay aad wada ogtihiin, oo cashuurtii ummadda u badbaadiyey oo dalka iyo dadkaba wax u qabtay, waxaad ugu abaalgudeen inaad maanta caydaan ood social. Horta dadkaasaa tihiin khasaaraha u geystay ummaddana waad ammaanaysaan. Waxaad ka dhimateen quluubta, wadaniyadiibaa idinka dhimatay, dadnimadiibaa idinka dhimatay. Ma kala taqaanaan qofka muwaadinka iyo qofka kale. Qofka dalka iyo shacabkaba khasaare u geysanayaad soo dhawaysataan oo ka muwaadinkaabaad xagga dambe dhigtaan. Horta dadkaasaa tii waxa maanta inoogu wacan ina rajo la'aanta iyo shaqo la'aanta, dulmiga, dhaca, boobka iyo in laysku dul noolaado waa sababteeda bulshada Somaliland baa leh. Ilaahay baana qur-aankiisa ku sheegay markay ummaddu dulowdo ee ay xumaadaan, ay gul noqdaan oo ay shar iyo khayrba iskaga mid noqdaan oy bini aadanimada iyo diinta iyo caqiidadaba ay ka tagaan, Ilaahay madaxda xun buu ku karbaashaa. Maanta waa abaalkeen, Ilaahay baana ina karbaashayaa. Bulshada Somaliland waxaan u soo jeedinayaa oo aan doonayaa inaan la dardaarmo. 92-kii madaxweynihii waddanka soo xukumay ee degaanka Cabdiraxmaan Cirro ka soo jeeday, nin tuurla talin maayo ayay ku sameeyeen oo dowladnimaday ka farabaroojiyeen. Cabdiraxmaan Axmed Cali wuxuu yidhi Somaliland oo aan xoreeyeynta gacanteeda ku dumi lahayd calan casey tiibaan idiin yeelaya, dalkayna Somaliland u dumi mayso.
Cabdiraxmaan Axmed Calila halkaasu ka baxo isagoo kabalay eryanayeen, kabahay kala baxeen. Isla 94-kiina Dhulbahante ayaa ay itixaad ay ku sheegayeen, al-itixaad Afrikaba kamaba u gashay, Maraykan bay seeryadaan. Muuqaalkaasi wuu duubanyi, Maxamed Ibraahim Cigaal bannaanku iska wada dhigay. Waa taariikh nool oo cad. Somaliland inta ay adhaxda jebisay ka fadhiisan kar laaday ee dagaalada sokeeye gelinaysa waa calan cas. Shalay buu ahaa in Cigaal baa muuqaalkaa duubay iyadoo taariikhiya kheyryaduu ka khudbadaynayay. SNM hadday cid ahaydna waa abtiyaashay buu lahaa. Yaara Yoonis buu ka hadlayay in Cigaal abtiyaashii ba ahayd. Hadday cidi Somaliland halgankeedii taariikhdeedii sheeganayso, Habar Yoonis iyo Beligubadle, reer Beligubadle, Xasan Ciise Jaamac, mujaahidkii madaxweyne ku-xigeenka ugu horreeyey ee Somaliland beesha Arab ee gobtaa ka dhashay buu ahaa. Raggaasay ahaayeen buu ahaa haldoorkii Somaliland. Maantana waa cadowga gudaha iyo Soomaali weyn iyo waxaanay xaq ugu lahayn bay u dulqaataan, iyagoo gardaradaa ku samaynayey, iyagoo waxaasoo magac u bixiyey, iyagoo huwan iyo Irir Samaale ay siyaasad xumadu halkaa ka gaadhay iyo cadaawadda aad arkaysaan ee Ciro iyo reerkooda kursiga kagala dagaalamayay, ee ujeedadeedu ay ahayd inay Habar Jecliyo Habar Yunis isku diraan si aanay Habar Yunis loogu yiilin. Waa dadka waxaa samaynayay. Mar walba iyagu reeraha isku diraan, mar walba ummadda walaalahaabay isku diraan. Intaana waxay la dagaalamayaan Habar Yunis, reer Garxajis laadaaba la dagaal. Anigoo ku hadlaya afka gobolka Saaxil, haddana ninkaygaa u dagaalamaya Ciro iyo reerkooda u dagaalamaya, wallaahi baanan agtooda waxba ka ahayn, laakiin waxaan diidayaa dowladnimada iyo dulmiga iyaga gaar loogu samaynayo. Taan diidayaa waa taa gardaradaasi 33 sano ku sameynayay. Kii ugu horreeyey waddanka ka soo tegiyey xoreeyey bay ku sheegayeen waa Soomaali weyn iyo Habar Yoonis bay Soomaaliya noo kacaynaysaa. Iyaguna hadcad bay diyaaradii Soomaaliya halkaa ka soo dejiyeen. Waa la jiifiyaa bannaan, la toosiyaa bannaan. Waa dadka noocaasa hantidii dowlad ummad la wada lahaabay dabaqya ka wadafteen, ubadkoodii baa wada tijaara. Waa dadka goodoonka saa u geliyey wadda Bariis ilaa meesha la yidhaahdo Xaraf, hal mashruuc lagama fulin, hal mashruuc lagama fulin. Iska daaya, hal riig laguma qodi. War xitaa wadday u dhisi waayeen. Hadday ifan qabyaaladu wax tarayso, inantii Arabsiyo u dhalatay baa dhiigbax u dhimatay. Inan baa iyaduna iyadoo umulisa toos lagaga lilayay. Waa tii baraha bulshada lasoo wada dhigay. Horta hadday qabyaalad wax tarayso, kii Ciise Muuse harcad isdeldelay oo gaajo isku deldelay uu ciyaalkiisa siiyey markuu waayey. In Habar Yoonis lala dagaalamo, laba Garxajisiina meel isku raacaan bay calaan castu la dagaalamaan. Inaanay Garxajis meel isku wada raacin oo sawdaka idinkuba is wada raaciye. Shalay qabyaalada lagugu dhisay, soota hantida dadweynaha ee ummadda laga dhacay, soota laydinku ololeynayay. Mata Garxajis baa dulmi noqotay. Bal waxa dadka ula imanaysaan eega. Inaan mooga isagoo qabyaalad ka cararayo Kulmiye u tegey, markaasaad ka doorbideen sooteelko. Taadu ma sharciba oo tii subxaanaaba? Ina moogata xisbi buu ka soo baxo, xisbigu ka soo baxay ayaa sharaxay, waana qasab inuu xisbigiisa uu ololay. Waa tistoria, waa sharci. Ma Kulmiyuu ka soo baxay? Haddaan waxaad doonaysaa inuu Kulmiye sacabka u garaaco, waxaan ummadaydi ka qaban ummadda ula iman maysaan. Beesha Arab iyo Ayuub iyo Toljeclo, war wallaahi baanay nafidii hayn oo bilaahi baanay nafi hayna. Ka tashada Ciise Muusow, ka tashada reer Awdalow, ka tashada. 14-ka sannadood iyaga dalka saa u baabiyey oo cashuurtii iyo maaliyadiina dhacay. Wallaahi baydaan kala sidnayn iyo kuwooda kuwa kale, wallaahi baydaan kala sidnayn. Rajalaanta iyo godolkan iyaga idin geliyey. Waxaan walaalayaal maanta aan doonayaa inaan fariin halkan aan idinkula wadaago. 33 sanay reerkaa la dagaalamayeen. Maanta waxa weeye gobonnimo inaanu muujinaaba laynooga baahan yahay. Waxa laynooga baahan yahay inaan walaalnimo tusno. Waxa laynooga baahan yahay hadday yidhaahdeen shalay markii ololuhu uu socday, iyagoo xumeeyey oo wixii aad ogeydeen ku lahaa ayay roog cas u dhigeen inankooday lahaayeen abti baan u nahay, abti soo dhawow. Waa kuwi waa laynaga wanaagsany, waa laynaga gobonnimo wanaagsany. 33 sano Somaliland u dulqaadanayeen. 33 sana kursiga Habar Yunis lagala dagaalamayay. 33 sannadood baa Ciidagale oo Habar Yuuniska wiil lagu dirayay. 33 sano Habar Jecliya Habar Yunis laisku dirayay. 33 fikira oo caqliyeesha oo ka ilbaxa calan cas. Wallaahi inaanay rajo idiin soo wadinay. Ka ilbaxa maanta oo mid noqda.
Dhisa maanta Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan leeyahay 14 sano unbaa kolba dhagax bartaa lagu dhigayay reer Baligubadlow oo lagu lahaa mashruuc baa lantaa ku fulina. Wadda 7 kilomitir ayuu ku dhisay Kulmiyo, sanad gudihii buu roobku kala daadiyey. Ciise Muusow, dhowr iyo toban ceel baa mashruuca Kulmiye mashruuciisa ku jirtay inuu ka fuliyo ilamaa iyo hallaya markaad kaga bidaado Diinqal Abdaal, hal mashruuc kama fulin, gaajuu kugu dilay. Maantana yaanu ku oran ree hebel iyo tallaay tallaayaa ree hebelay, yaanu cod lagaaga qaadanay. U dhisa oo kursiga saara Cabdiraxmaan Ciro, kaasaan beenaalo ahayn oo aan munaafaq ahayn. Falaysa mina ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa wada munaafiqiin kuwaa Kulmiye, waa dadka cadaawadda halkii ka gaadheen. Reer kaash bay ku bixiyaan inay ummadaas ku diraan hantiina dadweynaha. Hooyada gaajadu soo saartay baad siin lahaydeen lacagaha aad reerahaas kugu diraysaan eed ka dhex fataalaysaan, eed kolba munaafaq aad lacag ku siinaysaan inaad ummadda isku dirtaan. Shalay ee ahayd 13-kii Noofembar, oday Garxajisa intoo la diray oo dhaqanka Ciidagale ka mid a ayaa intoo Xamar loo diray uu ku ololeynayey Ciro iyo reerkoodu Soomaali weyn bay inoo wadaan. Heegaa ka dambayso, Kulmiyaa ka dambeeyo lacagtaa ku bixinayay. Waa dadka munaafaqada lacaga ku bixiyaa. Dadkaasaa la doonayaa inaad ka ilbaxdaan oo aad sanadkaas ka qabataan. Waxaa laydinka doonayaa 33 sano Habar Yoonis cabanaysa oo lalahayd kursigaa lanagala dagaalamaa oo dowladnimada waa lanagu xumeeyey. Waa run, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, reerkaa waa laga gardareeyey 33-kaa sannadood. Waar gobonimo tusa, waar waa walaaladeenna, ha loo hiiliyo, waar uga hiiliya. Waar wallaahi inaanay Ciriyo iyo kaa maanta tartamaya, wallaahi inaanay guminimada u sinayne. Gob baa tartamaysa maanta, gobta Ciro lagaa u hiiliya. Wallaahi inaanay isku dadnimo ahayn oo ina isku naxariis ahayn oo ina isku shaksiyad ahayn. Ciraa kun milyano jeer ka wanaagsan oo Ilaahay uga dhow xitaa. Waar uga hiiliya, uga hiiliya, kaasaynu wax ku ag noqonanaaye. U hiiliya oo Ciro uga hiiliya. Ciraa intuu doono ka gubsanay. Anigu Garxajis uma hadlaye, Ciro ninka leedhaabaan uga hadlaya. Anigu waxba igama gelin Garxajisi.